Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulanka ugu muhiimsanaa toddobaadkan horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, kaasoo u dhexeeyey kooxaha Napoli iyo sidoo kale kooxda Juventus. Haddaba kulankan waxa uu dhexeeyey kooxaha Napoli oo ah kooxda hogaaminaysa horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da iyo sidoo kale kooxda Juventus oo ku jirtay kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Ugu horreyntii haddaynu ku horeyno kulanka iyo sidoo kale ahmiyadda uu lahaa kulankan, waxa uu ahaa kulan u dhexeeyey kooxda Napoli oo ah kooxda hogaaminaysay, sidoo kalena ahayd kooxdii haysay hogaanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, iyo sidoo kale kooxda Juventus oo kulamadii u dambeeyey soo fiicnaatay, taasoo awooday kooxda Juventus in kulamadii ugu dambeeyey ay badiso, sidoo kale ay soo gasho kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Haddaba kooxda Juventus oo isku dayeysay inay ka agdhawaato kooxda Napoli ayaa waxa ay la kulantay guuldaro kadib markii kooxda Juventus dhammaan kulamadii ugu dambeeyey ay ku guuleysatay kooxdu inay soo badiso ama ay guulo gaadho. Sidoo kale kooxda Napoli oo soo bandhigaysay xilli ciyaareed aad u fiican, sidoo kale kooxdu waday qaab ciyaareedkii iyo sidoo kale kulamadii ay badinaysay, ayaa kooxdu waxa ay burburisay raja ay sameynayeen oo ay dhisayeen tababare Massimiliano Allegri iyo sidoo kale kooxda Juventus. Rajadaas oo ahayd kooxda Juventus in kulamadii ugu dambeeyey ay kooxda soo fiicnaanaysay oo Juventus in sideedii kulan ee ugu dambeeyey ay kooxda guula gaadhay, sidoo kalena kooxda sideedii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Juventus oo horyaalka Talyaaniga ay ciyaarto waxay awooday inay sameyso kooxda clean sheet ama ay shabaqeeda ilaashato. Balse Napoli oo ah koox aad u fiican hadday noqoto weerar, khad dhexe iyo sidoo kale khad daafacba, ayaa caawa soo afjartay arrinkaas, iyadoo kooxda Juventus sideedii kulan ee ugu dambeeyey aan wax goolah laga dhalin. Waxay awoodeen ciyaartoyda Napoli iyo sidoo kale kooxda Napoli inay ka dhaliyaan kooxda Juventus ama 90 daqiiqo gudaheeda ay kaga dhaliyaan shan gool. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa waxay gaadhay guushii ugu weyneyd taariikhda kooxda Napoli ay ka gaadho kooxda Juventus. Haddaba haddaynu gudagalno kulanka iyo sidoo kale qaab ciyaareedkii, ugu horreynta haddaynu eegno shaxaha labada kooxood, labada kooxoodba waxay kusoo galeen ciyaartooydii ugu cadcadda ama ciyaartooydii la filayey inay kusoo bilaabaan tababarayaasha, haddii ay noqoto tababaraha kooxda Napoli iyo sidoo kale tababaraha kooxda Juventus. Inkastoo dhinaca kooxda Juventus uu ka maqnaa ciyaartooy kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsanaa, kaasoo ah Vlahovic, haddana waxaa jira ciyaartooy bedelah kaasoo uu ciyaari jiray kooxda Napoli oo ahaa ciyaartooyga Milik oo uu kusoo bilaabay tababaraha kooxda Juventus. Dhinaca kale kooxda Juventus, dhinaca kale kooxda Napoli oo kusoo bilowday dhammaan ciyaartooydii ugu muhiimsanaa ama ciyaartooydii la filayay inay kooxda kusoo bilaabato ama ciyaartooyda ugu cadcadda, inkastoo ciyaartooyga Politano uu kusoo bilowday kulanka, lana filayay ciyaartooyda kale inuu kusoo bilaabay ee Lozano ama sidoo kale ciyaartooyga Elmas, haddana kooxda Napoli waxay awooday inay kulanka shan gool ku badiso. Haddaba kooxda Napoli oo soo bandhigtay kulan aada u fiican, sidoo kale kooxdu waxay awooday in daqiiqadihii ugu horreeyey ama ay ahayd kooxdii fiicneyd, halka tababare Massimiliano Allegri maadaama sideedii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da uu badiyey, sidoo kale sideedda kulan fikirka uu ku ciyaarayay ahayd inuu kooxihii la ciyaarayay, inkastoo ay kooxahaas ay u badnaayeen kooxa iska yaryar ama koox dhexdhexaada horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, haddana tababare Massimiliano Allegri waxa uu sameeyey in uu kooxda Napoli ula dhaqmay sidii uu ula dhaqmayay toddobadii kooxood ama sideedii kooxood ee ku horreeyey, kuwaas uu awooday tababare Massimiliano Allegri inuu ka badiyo, sidoo kalena uu gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey goolka guusha ka dhaliyo uuna sameeyo clean sheet. Haddaba kooxda Napoli waxay kaga duwan tahay kooxaha kale. Kooxihii kale ay kooxda Juventus la ciyaarisay waxay sameynaysay ama tababare Massimiliano Allegri waxa uu sameynayey inuu kooxaha kale kubadda farta ka saaro oo kooxda Juventus ay noqoto kooxda daafacato, ay noqoto kooxda Juventus kooxda daafacanaysa. Balse farqiga u dhexeeya kooxaha kale ama kooxihii ay la ciyaarisay kooxda Juventus iyo sidoo kale kooxda Napoli ayaa waxa uu yahay tayada iyo sidoo kale ciyaartooyda iyo khadka weerarka kooxda Napoli, oo kooxihii kale ee kooxda Juventus ay la ciyaarisay kahor kooxaha Napoli, kuwaasoo kooxda Juventus iyo sidoo kale tababare Massimiliano Allegri ay kubadda u dhiibayeen ama kubadda farta ay ka saarayeen, iyaguna ay daafacanayeen, intaa kabacdi ay counter-attack la imaanayeen ama ugu dambeyntii daqiiqadaha ugu dambeeya kulanka ay dhalinayeen. Waxay kaga duwantahay kooxda Napoli weerarka, oo kooxda Napoli waa kooxda ugu weerarka fiican horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kale kooxda Napoli xilli ciyaareedkan waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican horyaalada qaaladda Yurub iyo sidoo kale kooxaha ugu fiican horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kale kooxda Napoli ayaa waxay ka mid tahay ama xilli ciyaareedkani waxa uu yahay xilli ciyaareed ka mid ah kuwii ugu fiicnaa taariikhda kooxda, maadaama kooxdu ay awooday inay gruubkeedii kusoo baxday kaalinta koowaad koobka Champions League, sidoo kale kooxdu baxda wareegga 16-ka, halka ilaa hadda horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da iska xaadirisay ama ay tahay kooxda hayse hogaanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da. Sidoo kale kooxda ay ka dhigtay farqiga u dhexeeyey kooxda Napoli iyo sidoo kale kooxda ku jirta kaalinta labaad ee ah Juventus. Haddaba kooxda Napoli ayaa soo bandhigtay kulan aad u fiican. Sidoo kale kooxda Napoli waxay awooday.
In 15-kii daqiiqa ugu horeeyay ay gool la timaado, maadaama kooxda Napoli marka kubadda farta laga saaray, sidoo kale kooxda ay haysato ciyaartoy taya leh iyo ciyaartoy weerartami karaya, waxay awoodeen kooxda Napoli inay daqiiqadii 14aad la yimaadaan goolkii koowaad ee kulanka, taas oo u dhaliyay ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda Napoli ee Victor Osimhen. Ciyaartoygan haddaba kadib markii uu waxaa jiray in ciyaartoyga Victor uu dhaawac kaga maqnaa kooxda Napoli, balse ciyaartoygan kadib markii uu kasoo laabtay dhaawaca, waxa uu ciyaaray kooxda Napoli 11 kulan. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu awooday kooxda Napoli 11-ka kulan ee uu dhaawaca kasoo laabtay inuu u dhaliyo ilaa 13 gool, 12 gool gaadhaya. Sidoo kale kooxda Napoli oo sii waday qaab ciyaareedkii iyo sidoo kale tartankii iyo kor cadaadiskii ay saaraysay iyo barasharkii kooxda Juventus, inkastoo tababare Massimiliano Allegri uu ku ciyaarayay daafac oo aanu ahayn kooxdii weerartamaysay ama kubadda qabsanaysay badanka, haddana kooxda Napoli waxa uu suura gashay inay la timaado dhammaadka qaybta hore ee kulanka goolka labaad ee kulanka, oo waxa uu dhaliyay ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda ee Khvicha Kvaratskhelia daqiiqadii 39aad. Balse kadib markii kooxda Napoli ay laba gool la hormartay, tababare Massimiliano Allegri waxa uu isku dayay inuu kasoo baxo oo uu soo weerartanto ama kooxda Juventus ay la timaado weerar. Inkastoo kooxda Juventus goolkii ay dhalisay aan la odhan karin waxa uu ahaa gool ay soo sameysay kooxdu ama gool ku yimaaday team work, balse goolkan waxa uu ku yimaaday kadib markii kooxda Juventus ay cadaadis ka sameysay khadka dhexe oo kubadda ay ka qaaday ciyaartoyga Victor Osimhen. Waxa uu awooday ciyaartoyga Di Maria inuu keligii dhex galo khadka weerarka ama khadka daafaca kooxda Napoli, sidoo kale ciyaartoygan uu dhaliyo goolka koowaad ee kulanka. Oo qaybta hore kulanku waxay ku dhamaatay 2-1, inkastoo kooxda Juventus ay 10-kii daqiiqa ugu dambeeyay, gaar ahaan qaybta hore kulanka, ay isku dayday inay fursado abuurto oona la timaaday goolkii koowaad, taasoo uu dhaliyay ciyaartoyga Angel Di Maria. Haddaba qaybtii dambe ee kulanka, kooxda Napoli oo ka hortagaysa kooxda Juventus inay isku daydo inay la timaado goolka bareejaha, kadib markii kooxda Juventus ay u suura gashay oo weeraro ay soo qaaday dhammaadkii qaybta hore ee kulanka, sidoo kalena kooxda ay isku daydisay qaybtii dambe ee kulanka bilowgii inay la timaado goolka labaad ee bareejaha, maadaama kooxdu awooday inay goolka koowaadba dhaliso, aynana suuragal u ahayd inay dhaliso goolka labaad, ayay kooxda Napoli oo arrinka ka hortegaysa waxay awoodeen isla 10-kii daqiiqa ugu horeeyey qaybtii dambe ee kulanka inay la yimaadaan goolkii saddexaad ee kulanka, soona afjaraan rajada kooxda Juventus. Oo koorna ay heshay kooxda Napoli daqiiqadii 55aad, ciyaartoyga iyo sidoo kale daafacyahanka kooxda Napoli ee Raxmani ayaa u dhaliyay daqiiqadii 55aad goolka saddexaad kooxda Napoli. Haddaba intaa kabacdi kooxda Napoli ama kooxda Juventus waxay ka baxeen kulanka ciyaartoydu, inkastoo ciyaartoyda kooxda Juventus ay la qaatay ama yaro fiicnaayeen qaybtii hore ee kulanka, haddana ciyaartoydu kadib markii ay kusoo laabteen qaybtii hore ee kulanka, gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey oo ciyaartoyga Angel Di Maria u dhaliyay goolka koowaad ee kulanka, waxaa soo gashay rajo ciyaartoyda kooxda Juventus oo qaybtii dambe ee kulanka ay isku dayay inay soo laabtaan, balse ciyaartoyga Raxmani oo dhaliyay goolka saddexaad ee kulanka, sidoo kalena ka dhigay natiijada kulanka 3-1, ayaa soo yareeyay rajada kooxda Juventus. Haddaba kooxda Napoli kadib markii ay dhaliyeen goolka saddexaad, kadib markii ay la yimaadeen kooxda Napoli, may soo yaraan ama kooxda ama ciyaartoyda ismay dhigan oo iskumay dayin ama may ku dayin goolasha inta iyo sidoo kale weerarka, ama kooxda dib umay gelin oo may daafacan, balse waxay sii wadeen weerarka oo daqiiqadii 65aad waxaa mar kale soo laabtay ciyaartoyga Victor Osimhen oo dhaliyay goolka afraad kulanka. Haddaba ciyaartoyga Osimhen ayaa kulankan waxa uu dhaliyey laba gool, sidoo kale ciyaartoygani waxa uu caawiyey goolka labaad ee uu dhaliyey ciyaartoyga Khvicha Kvaratskhelia. Sidoo kale ciyaartoyga Khvicha Kvaratskhelia isaguna kulankan caawo waxa uu dhaliyey hal gool, kaasoo ahaa goolkii labaad, sidoo kalena waxa uu caawiyey laba gool oo ka mid ah shantii gool ay dhalisay kooxda Napoli. Balse daqiiqadii 72aad waxay awooday kooxda Napoli inay la timaado goolkii shanaad ee kulanka, taasoo uu dhaliyay ciyaartoyga Elmas oo bedel kusoo galay, kaasoo marka hore la filiyay ciyaartoygani inuu kusoo bilowdo kulanka ama uu ka mid noqdo 11-ka ciyaartoy ee lagu soo bilaabayo kulanka. Dhinaca kale kooxda Juventus markii laga dhaliyey kadib goolkii saddexaad, waxaa soo yaraatay rajada iyo sidoo kale qaab ciyaareedka kooxda Juventus. Sidoo kale kooxda Juventus wax isku dayah may sameyn, inkastoo ciyaartoyga Federico Chiesa uu isku dayey qaybtii hore ee kulanka iyo sidoo kale qaybtii dambe ee kulanka inuu sameeyo fursado, balse waa uu suurageli weeday maadaama ciyaartoyda kooxda Napoli ay aada u soo laabanayeen. Haddaba tababare Massimiliano Allegri qaybta hore kulanka waxa uu ku ciyaarayey ama sidii kulamada hore uu ku ciyaarayay waxay ahayd in ciyaartoyga Kostic oo ka ciyaara dambeedka midix, sidoo kale ka ciyaari kara garabka bidix, uu ka ciyaarsiiyey garabka bidix, halka ciyaartoyga Federico Chiesa oo isaguna ka ciyaara weer garabka bidix uu ka ciyaarsiiyey garabka midig, taasoo uu doonayay Arrinkaas uu ka doonayay tababare Massimiliano Allegri in labadan ciyaartooy ay soo korosaan ama kubado badan ay usoo qaadaan ciyaartooyga iyo sidoo kale weeraryahanka Milik, oo ciyaartooyga Federico Chiesa intii hore uu ka ciyaarayay garabka midig wuu awoodi waayay ciyaartooygan inuu wax sameeyo, balse kadib markii goolka koowaad laga dhaliyay kooxda Juventus, sidoo goolka labaad loogu daray, ciyaartooyga Federico Chiesa waxa uu aaday garabka bidix oo ciyaartooygu waxa uu awooday inuu fursad abuuro qaybta hore kulanka, balse waxaa ka badbaadiyey goolhaya Meret. Sidoo kale ciyaartooyga Federico Chiesa, kadib markii uu muddo badan oo sanad gaadhaysa dhaawac kaga maqnaa kooxda Juventus, ayaa ciyaartooygan ugu dambeyntii waxa uu ka mid noqday 11-ka ciyaartooy ee kooxda Juventus lagu soo bilaabay kulanka caawa. Sidoo kale kooxda Juventus ciyaartooygan kulamadii ugu dambeeyay uu dhaawac kaga soo noqday waxauu ciyaartooygan ugu ciyaarayay ama kooxda kulamada ugu soo gelayay bedel. Haddaba ugu dambeyntii kooxda Napoli oo soo bandhigaysay xilli ciyaareed aad u fiican ayay kooxdu waxay awooday inay la timaado ama ay guul ka gaadho kooxda Juventus, maadaama kooxda Juventus ay ahayd kooxdii ku jirtay kaalinta labaad. Oo hadda horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da kooxda Napoli ayaa haysa hogaanka, waxayna leedahay kooxdu 18 dhibcood, waxayna kooxdu ciyaartay iyadoo kooxdu ciyaartay 18 kulan waxay leedahay 47 dhibcood. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa soo gashay kooxda AC Milan oo ciyaartay 17 kulan balse leh 37 dhibcood, oo kooxda waxaa la filaya inay kulan kala ciyaari doonto iyadoo ay isku dhibca yihiin kooxda Juventus. Haddana waxaa suuragal haddii ay badiso ama sidoo kale bareejo ay gasho kulanka soo socda ama kulanka u dhiman ay ciyaari doonto in kooxda AC Milan ay yeelan doonto 40 dhibcood, oo uu noqon doono farqiga u dhexeeya kooxda Napoli iyo sidoo kale kooxda kaalinta labaad ku jirta ee AC Milan 10 dhibcood oo keliya.